Ururka isutaga haweenka Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo SWA oo labadii maalmood ugu dambeysay shir uga socday caasimadda Puntland ee Garowe ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 14 qodob, waxaana warmurtiyeedkan akhrisay Siciide Xuseen Cali.
Siyaasiyiin.
Halkan insha Allah waxaan ku soo bandhigaynaa labadii maalmood oo aan aad iyo aad u shaqaynay, maskaxda u tuujinay, wax badan ka hadalay. Talooyinka aan islahayn waa talooyin muhiim ah. Maarxiin shirkaas ujeeddada hadafkaan isugu nimid wuxuu ahaa number one, in la dardargeliyo siday haweenku uga qaybgeli lahaayeen barnaamijyada bini'aadnimada. Shirku wuxuu soo jeediyey in la dhiso capacity-ga ama aqoonta ama xirfadda haweenka, gaar ahaan kuwa ururada ee howla. Shirku wuxuu soo jeediyey dumarku inay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta arrimaha muhiimka ah. Maxay yihiin? Xagga cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka, xirfadaha, howlahaas oo ah waxyaalo muhiim ah. Shirku gabagabadii wuxuu u mahadcelinayaa hay'addii SWA ee arrintan soo abaabushay.
Horn Cable, Saynab, halkan laba beri baad joogteen, waxaa soo saarteen warmurtiyeed, wax badanna dee waad soo taagneed oo u soo fadhiday haweenkii iyo arrimahooda. Bal waxaad noo dulmartaa warmurtiyeedkii meesha ka soo baxay iyo labadii beriyo halkaad joogteen waxaad faa'iideen.
Haweenku marka waxa weeye wax badan bay qabtaan, laakiin waxa weeye hadhowdii markay miro dhalku yimaadaan iyagu gadaal bay galaan. Marka waxaa la rabaa haweenku si halgankooda, hadday noqoto mid samafal, hadday noqoto mid siyaasad, hadday noqoto mid bulshada rayidka ah, hadday noqoto mid nabadayna, kulliba waxaa la rabaa in miro dhalkii markii la helo ay sii wadaan yoolkii oo aanay dib u noqon.
Wax badan baa u soo ololeysay gabdhuhu inay siyaasadda ka soo dhex muuqdaan. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad diraysid oo u diraysid gabdhaha da'yarta ah ee damaca siyaasadeed uu ku jiro?
Horta waxaan mar walba sheegaa in gabdhuhu siyaasadda ka qaybgalkeeda aanay ku dhumin doorka hooyanimo ay guriga dhexdiisa ku leeyihiin. Iyo ma u diidaya gabdhuhu inay siyaasadda galaan markay yaryar yihiin, laakiin waxaan leenahay soo barbaara, soo barta, soo waaye arka, laakiin waxaa riixdaan ciddii idinka waaye arksan.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkan soo xiray wasiir ku-xigeenka haweenkii arrimaha qoyska Puntland, Saarkiin Cabdi Xirsi.
Waxyaalo aada u fiican baa ka soo baxay, waxyaalo aan jecelahay inaan anaga hirgelinteena qayb ka noqono, gaar ahaan idinkana aad leedihin, laakiin aan ku taageerino, idla garab istaagana, idinla shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa erayadan hadda aan akhrinayso walaashay Siciid khayr allaasiyo, idinkana aad soo saarteen iyo gabdhaheena shalay shirarkeena nooga soo baxay, waxyaalaha aad ku faa'iida leh hadday noo hirgelaan, runta wax badan baa noo hirgelaya. Waxaan dhaqan u leenahay inaan waxyaalo badan community soo saarno oo meesha uga dhaqaaqno, laakiin tan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isla riixno, ka wada shaqayno. Waan ku faraxsannahay, waa idiin mahadinaynaa hawsha muhiimka ee soo qabateen. Ilaahay idinkiisa hawshaan waxbaa kasoo dhalan doono, waana hirgeli doontaa. Marka shirkeena waa noo xiran yahay.
Umal Khayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.